24 saac TikTok buu fadhin jiray. Marka kuwa idinka soo tegey ee beenta inii sheegaya ee aad idinkuna ku soo dabalunteen ee qurbaha yimi, hadday nolol haystaan, maxaa TikTok fariisiiyey? Maxaa adigu xaggeed ku aragtay 24 hours qof live ku jira? Ma dhici kartaa? Waa maya. Miidiyaan ku jiraa, jaanis uma helo inaan 3 saac, 4 saac oo xiriira ku jiri karo. No, maalin walba no. Maalin waa laga yaabaa inaad fasax haysato ama aad ku nafisayso, laakiin daily ballantiisana wuu tegi waaye. Marka ogow, maxaa keenay? Waa dhibka uu soo maray waay. Qofkii noloshii uu raadinayo waynaa meeshii uu soo maraa drama waxay ku soo ridaysaa damage oo maskaxyada soo gaarsiinaysa. Markuu imaado stress iyo wixii uu filayay iyo wixii loo sheegayay waxaan ahayn buu meesha ku arkaa. Waxaa ku dhacaya qofkii waa caadi, wuu hadlayaa, wuu qurux badan yahay, wuu labisan yahay, wuu socdaa, waa fadhiyaa. Marka aragto qof qurux badan waaye, laakiin damage buu qabaa. Maskaxdu waa dilan tahay, qalbigu waa dilan yahay, ma is oga meeshuu maraayo, wuxuu samaynaya midna kama warhaayo. Taasaa marka waxay keenaysaa wax kasta oo uu u socday inuu ilaawo, because meeshii uu yimi iyo sidii uu filayaa iskeeni weyday. Marka ogaada, laakiin muxuu jaanis u hayaa? Maadaama uu maskaxaynin, maskaxdii waxay tusaysaa inuu waxaan macno lahayn ay uga dhigto wixii uu raadinayay. 24 saac inuu TikTok fadhiyo, laakiin ilaawo ballantiisii. Ogow, ballantiisii wuu ilaawo. Meel kasta uu tago wiilkaasu, barnaamijka aan ka soo samaynayo, gobol kasta uu tago ballan baa looga leeyahay, mana tegayn. Laakiin TikTok wuu fadhiyey, intaasoo saacadood buu fadhiyey. Wuxuu ka hadlana waad arki doontaan markaan ka soo hadlo magaciisa iyo barnaamijkiisa. Mar gaaraan rabaa inaan sheego, laakiin waa aragteen maanta meel walbuu ku jiraa, wuu xiran yahay. Waxa keenay maxaa waaye? Wuxuu u filayay waxaan ahayn buu yimi. Maskaxdii waa isbedeshay, role kalaa ku xiran, kombyuutar kaley qabsatay. Kulligood marka waa sidaa. Gabar iyo wiil oo soo tahriibay TikTok ay fadhiyaan, waxay ka hadlaan waa taqaaniin, horumarkay hayaan waa taqaaniin. Halkaa marka cabir ka qaado, ha u malaynin waxay u socdeen oo dhibkaa u soo marayeen nolol bay ahayd, isbeddel bay ahayd, horumar bay ahayd. Laakiin maxaa ilowsiinaya? Damageka ku soo dhacay waay. Maxaa ilowsiinaya? Meeshay imaadeen iyo isbeddelka ka yimi iyo wixii ay kala kulmeen waay. Qofkii marka qofkii aad taqaanay maaha, laakiin muuqa qofkiibuu ka yahay, muuqaalka qofkiibuu ka yahay, laakiin qalbiga iyo maskaxdu maaha qofkaa taqaanay. Wax kalaa ku jira, waa isbeddeshay, program kalaa ku xiran. Marka dhalin yaro, war dhalkiina aamina, naftiina halaaginina, dhegaysta inta idinka naxaysa. Wallaahi qurbe qof iiga taariikh badan ama iiga xogogaalsan Soomaali ma joogin markaan jooga. Waxaan leeyahay marka, hayshallaynina walaalayaalo, hayshallaynina hooyooyino, ha dhegaysanina dadkan beenta sheegaya, ha aaminina kuwan ilmahoodii intay soo cunaqabateeyeen, hooyooyinkan ilmahooda aan kabaha u gadayn, ilmahooda bareega siinayn, iskoolka ay la aadaan, ee markay waxay cuneen waayeen daroogistayaashu kaxaysanayaan, ee nolosha ka wada dhacayaan, xabsiyada gelaya. Iyaduna sida ay naag ugu faan lahayd ama berri Soomaaliya meelahaasay maraysay, halkaasay socotay, meeshaasay ka dalxiisaysay, si loo dhaho keliya shilinka ilmaheeda ay ku beerdarayn lahayd meel ku ururinaysay, see qof kale uu isaga dhisto. Aabbahan gurigiisii iyo ilmihiisii u dayacay, ugaga tegay hooyadii iyo gabadhii, si uu nin kale ama gabar kaloo Soomaaliya joogta oo miskiina uu u lugoyo, dhaho tay beena iyo maaragtay nolol beena ugu sharaxo, isaguna uu maaragtay u lugooyo. Kuwaas waaye kuwa in lugooye. Wallaahi waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay dhahdaa, wax wax ku siiya wax badan baa aragta, laakiin wax wax kuu sheega wax yar. Aniga ama ay dhegaysta ama ay dhegaysana, ilaa iyo 2006ki waa in la hadlaayay, saasaa inla hadlaayay, barnaamijyo idin ku samaynaa. Ilaa haddana waa inla hadlayaa. Dhalinyaro, 100 barnaamij baa inii sameeyey. Hooya i dhegayso, hooya ha tahriibin, ma garatay? Marka kalsoonidu waa muhiim. Barnaamijyo badan oo wax badan dhalinyaro badan isaga bedeshay, laakiin intiina badan ma jeclidin. Wallahi waa idinka naxaya. Waxaan leeyahay marka intiina hartay, ogaada nolosha dhabtaahi dalkaagay taallaa, war gurigaagay taallaa. Meesha aad joogto markaa haddaa wax ka weyday, magaalada kugu xigta aad tag. Iyadaa laga yaabaa inuu Ilaahay nololkaa siiyo. Iyadaan lagu dhahaynin gobolka maxaa uga soo tagto inta u timi, iyadaan sirdoon iyo balaayo ku dabagelaynin, iyadaan naftaadii halaagaynin. Taa haddaa wax ka weydo, ka tag, haddana midda kale ku xigta tag. Meel unbuu Ilaahay noloshaadii dhigay. Ogow, maalintii Ilaahay ku abuuray oo hooyadaa minkeeda kugu riday, aabbahana dhabarkiisa kaa soo gooyey, buu Ilaahay qoray waxaad cunayso. Wallaahi adduunka inaadan ka tegayn, anaa kuugu dhaaranayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan adduunka ka tegayn ilaa aad qaadato.
Haddii Ilaahay fakri iyo nolol xumo iyo inaadan ka bixin noloshaas uu kuugu talagalay, waa ku dhammaysane. Hadduu Ilaahay isbeddel kuugu talagalay, waad helaysaa. Haddii Ilaahay meel ka fiican kuugu talagalay, waad gaaraysaa. Hadduu Ilaahay kuugu talagalay meeshaada meel ahayn inaad ku noolaad, wuu ku geynayaa. Aamin marka, Allah aamin, Alle aamin, Allah wakiilkaa ah. Noloshaadu waa sadgaraysan tahay. Mida adigu hadda abuuranayso ma aha. Tii Alla kuu abuuray baa kuu iftiimaysa. Taas unbaad raadinaysaa oo ood raacaysaa, ma ogiye mid adigu jeebkaaga kala soo baxday ma samaynaysid, mana raacaysid. Laakiin tii Ilaahay kuu uumay oo adduunka kuu keenay oo uu kuu qoray oo kuu fariisiiyey, taa waayo midda ku sugaysaa. Mid ka yarna ma helaysid, mid ka badanna ma helaysid. Horta taa ogaada, taa ogaada, dhalinyaro. Waxaan Ilaahay iigu talagelin baan gaarayaa? No. Meelaan Ilaahay iigu talagelin baan tegayaa? No. Waxaan Ilaahay iigu talagelin baan cunayaa? No. Intaasba wixii Ilaahay kuugu talagalaad maraysaa, mana dhimanaysida, ogow. Waad helaysaa. Rafaad wax walba sameey, ha kaa soo daahdo, maalin baad gaaraysaa. Laakiin naftaada halaagi. Believe yourself, please. Don't forget Allah, because haddaadan xasuusan in Ilaahay jiro, ku abuuray, noloshaada sadgareeyey, adiga balaanba aad ku samaysantao ku socoto, ya haddaadan ilaawin, waxba kaama hadlaayin. Lakin haddaa ilowdo, noloshaada way hallaabaysaa. Ha u malayn marka noloshaan way sadgaraysan tahay. Inshaad tegayso, waxaa cunayso, intaad marayso, intaad dhalayso, intaad guursanayso, inaad fiicnaanayso, inaad fakrinayso, inaad gaajoonayso, in lagu xiraayo, inaad dhimanayso. War waa sadgaraysan tahay, Allah baa sameeyey. Marka aamina, ducaysta, iska daaya xumaanta, wax ka barta dhallinyaradii idinka soo tagtay noloshooda. Maanta adduunku waa miidiya, wax qarsoon ma leh. Kii kaa soo tegay muxuu ku nool yahay? Kii kaa soo tegay muxuu qabsaday? Kii kaa soo tegay muxuu iska bedelay? Fiiri, wax ka fiiri, wax ka baro. Laakiin adoo aragta kii kaa soo tegay noloshiisii baaba'ayso, xabsi gelaya, nolosha ka dhacaya, meel cidlaa fadhiyo, maanta dhan waxbarasho aan ku maqnayn, shaqo aan ku maqnayn, halkaa ama cayla fadhiya, ama qabiil sheegaya, ama maanta dhan doodaya, ama qof daaqadii saaran iska isagu iska fadhiyo, shilimaad meeshaa ka samaynaya, daaqadiisa saaran oo ka jawjawleho, qabiil iyo reer iyo qolo ku mashquulsan, intaad u malayn lahayd nolol. War nimayow, sidaa maaha nolosha. Dhalinyaroy, dhalinyaroy, nimankan siyaasiyiinta ah inay oo dhintay oo aad barateen inay maalin walba idinku soo noqdaan, idinkaas sabab u ah. Biliis marka nolosha wax ka bedela. Biliis dadka dhegaysta. Biliis waalidkiin dhegaysta. Biliis ducada waalidkiinay ku jirtaa. Meesha waalidkaa kula jecel yahay joog. Naftaada isbeddel halkaas ugu jiraayo joog. Dalkaaga adiga weeye qofka la rabo inuu isbeddel ka keenay. Aamin, wax ka qabso, wax u qabo, laakiin ha noqonin mid silic ku jira maalin walba. Geerida arkay 30, 40 sano baynu saana. Dhalinyaro, Ilaahay ka baqa. Ilaahay maskaxdiina hayna siiyo. Bil barakaysan baa lagu jiraa, 10kii waxaa lagu jiraa Dulxaj oo barakaysnaa. Waa inii ducaynaya. Ilaahay waxaa idinka baryaya, dhalinyaro, Ilaahay waxaa idinka baryayaa inuu xaqa ini tuso, maskaxdaa idinka dhimatay inuu Ilaahay idiin soo celiyo, inuu Ilaahay dalkiina ini aaminsiiyo, inuu Ilaahay kuwan beenta inii sheegaya aad uu ini fahansiiyo. Dhalinyaradii dhimatana Allah u naxariisto, waalidkoodna waan u tacsiyeynayaa, waana inla oynaya. Hooyo waa hooyo. Midkaa ka dhima uu ka dhinto iyo midda uu fiyowya waa isku mid. Maalinba waxaa la yidhi balaayadu ma maqna, laakiin markay adiga kaa maqan tahay qayrkaabay ku maqan tahay. Maanta haddaa adigu faraxsan tahay, guri baa laga oynaya. Maanta haddaa adigu mashxaradayso, aroos ku jirto, guri baa gablana. Marka noloshaaba saa iska ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nolosha inuu inoo hagaajiyo, murugada inuu Ilaahay inaga yareeyo. Dalkaya waa dal barwaaqay, inuu Ilaahay na tuso, inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed xumaanta iyo xiqdiga ka saaro, inuu Ilaahay dowladda caadila na siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowlad caadila inuu na siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ku aan kuwan ahayn aanu aragnay oo hore u jitaabinay oo Ilaahay noo ogyahay 40 sanaan dhib ku jiraaye. Ilaahayow, waa bishii barakaysnayd. Ilaahayow, waa maalin jimco ah. Ilaahayow, waa maalintaa tiri hallay baryee. Ilaahow, waxaan kaa baryayaa, idinkuna aamiinta dhah. Ilaahow, waxaan kaa baryayaa mid adigu aad og tahay oo adigu rafaadkaas 40kaas sano aan ku jiray, Ilaah waa nagu daawan. Ilaahow, mid khayr qaba oo aanan annagu meelna ku ogeyn, Ilaahow adigu noo soo saaro, noo iftiim. Ilaahow, kuwaan waanu jitaabinay oo waanu aragnay oo waanu soo aragnay oo waxay yihiin waan naqaanaay. Ilaahow, kuwaan ha nagu soo celin. Meeshay rabaan baa joogaan.
Waxay rabaanba ha ahaadaan. Ilaahow mid khayr qaba oo ducaysan oo adigu aan dal iyo dadba noogu kaalmayso oo naftayada ku soo celiso oo dhalinyarada iyadaa dhammaanaysa, Ilaahu noogu badbaadiso. Ilaahu hooyooyin baan nahay. Ilaahu waa gablanay. Ilaahu dhinac walbaanu ka gubanay. Ilaahu guryihii waa naga dumeen oo dhalintii waa naga dhammaatay. Waxa dhameeyana waa niman tuuga ah. Waxa dalka iyagii naga qaxiyey oo meel cidlaana geeyey oo rafaadna badayna waa niman khaa'imiina. Ilaahayow, waxaanu ku weydiisanay dowlad caadila iyo irid khayr qabta. Ilaahow faraj khayr qaban faraj geeriyaad ahayn Ilaahu noo fur. Ilaahayow faraj khayr qaban faraj geeriyaad ahayn baa Ilaahu kaa barin. Ilaahow dhalinta noo badbaadi inta hartay. Ilaahow dalka yaga noo daba qabo. Ilaahow waxaanu ku faraxno oo ku qabowsano Ilaahu na sii. Ilaahow kuwan Ilaahow adigu naga qabo. Dhalintii way dhammaatay. Aad baan uga xumahay. Waxbay barteen, waddankoodii bay ka qaxayeen. Bal dhalinyarada hadda meesha ay ka qaxayso waa meesha ugu barwaaqo badan. 30 sanay nabad ahayd, maantana waa kuwa dhammaanaya. Reer Puntland 30 sanay nabad ahaayeenoo been laysku dooranayo, been caleemasaar la isugu shubayo. Maantana dhalinyaradii baa dhammaanaysa. Bad kuma yara, dhaqaalo kuma yara, dhul kuma yara. Maxaa ka qixinaya? Waa khaa'in, waa tuug gurigiisa iyo afarta isaga ilma adeertiisa iyo uu dhalay keliya noolaynaya. Dowladda dhexe waa aragtiin. Ilaahayo waan ku barina. Ilaahu ducada iyada 40 sanaanu gacanta ku taagan. Ilaahu markaan hanugu soo celini. Ilaahow markaan hanugu soo celini. Ilaahu faraj khayr qaba oon faraj geeriyaadahay noo fur. Ilaahu dalna sii oo Ilaahu mid cadaaliya oo wanaagsanna sii. Ilaahu kuwan hanugu soo celin. Ilaahu kuwan qofkuu doonaba ha ahaadee, Ilaahu kuwan dowladnimo dame ha noogu soo celini, oo Ilaahu kuwan madaxnimo dame ha noogu soo celini. Ilaahu kuwan meel ay iyagu ka taliyaanoo dame Ilaahu hana tusin. Daan dad muslima nahay. Waa idin salaamayaa. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, hooyo macaanoo ha taariibinina, dalkiina aamina. Aamin Ilaahay wuxuu ku qoray inaadan waayin. Aamin dhallinyaradii kaa horreysay waxay yihiin arag. Aad baan idiin salaamayaa. Miskiinta Nadiif Qaran ahayd, wareegiyaa iga dhammaaday. Waa ini jeclahay. Anigu waa mashquulay, graduationno, howlo kale, dhalinyaro dee iskooladii baa naloo xiraya, jamcadii baa naloo xiraya, shaqooyinkii. Marka intaas tacsida waa la soo daahay. Maantaan 10kii daqiiqon biyaha ku cabi lahaa aan ku tacsiyeeyey. Samir iyo iimaan Allah idin siiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay aan ducaysano, bal aan isu ducayno. Ducada qaybka waa la aqbalaay. Bal markaad tukanaysaan dalka ha loo duceeyo, kuwaana aynu ka ducaysano. Waana idin salaamaya. Waa walaashii Nadiif Qaran. Please, YouTube-kayga waan ka mashquulay, idinku ii taga si uuyan iiga xirmin. Muddo markaa ka maqnaato hoos buu aad u aadaa. Please, waa idin baryayaa, YouTube-ka ii taga, subscribe-ka iyo like-ta, share-ka ii search gareeya si uuyan iiga xirmin. Ii search gareeya, magacayga ku qora. Markuu soo baxo hal video igu dhifo, like-ta saar, share-ka saar, sida ay igu sameeya. Halkana dee hore u wada. Meeshaan maaqa wax ku dhegan page-kan waxaa ku dhejiyay 22-ga aba garan laha. 22 buu saa ugu fadhiistay. I don't know wax ka qaldan, laakiin mar baan usoo jeensan doonaa. Hadda waqti uma hayo. Waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay ummadayda Soomaaliyeed. Ii soo duceeya. Muraad baan leeyahay, safar baan ahay, meelo badan baan u socdaa. Waa arki doontiin kolley markay hadda ciyaalka iyo howlahan iyo graduationadu iga dhammaadaan. Waa idin jeclahay, ducadiina waan u jeclahay, aad baan ducadiina u jeclahay. Ilaahay qalbiga keliya oo aan ku xisaabtamo waayo, tan keliya oo aan ku guulaysto waayo. Ii soo duceeya, anna waa inii soo duceynaa. Qaybka iigu soo duceeya, meesha iigu soo duceeya. Waa idin jeclahay. I love you. Kani jecelo waan ku jeclahay 100%. Kani necebo waa ku jeclahay. Kaani jeclayna waa ku jeclahay. Kulligiin waa idin jeclahay. Soomaaliya oo dhan meelaad joogtaanna midnimo la imaada. Walaalayaalow, qabiil waxbay nooma ahe, midnimo la imaada. Wallaahi wiil haddaad tahay, haddaad gabar tahayba, maalintaad wax noqoto ama magac yeelato aad qabiil leedahay, laakiin maalintay kaa jajaban tahay, wiil xataa haddaad tahay, qabiil ma lihid. Marka Ilaahay hayna hagaajiyo. Waa idin salaamayaa. Walaashii Nadiif Qaran iyo jikadii wax walba hays. I love you guys.